Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada macluumaad kastoo kaga baahantihiin isku aadka UEFA Champions League ama koobka horyaala Yurub oo si rasmi loo sameeyay marxaladiisa quarter finalka, semifinalka iyo sidoo kale finalka. Daawadayaasha qiimaha badan, isku aadka markii la sameynay oo ka duwanaa marxaladii hore loo soo maray, sababtoo ee sanadkan dabcan waxaa jirta dhibaato duruufta coronaviruska ee sabab sidaa darteed isku aadka la sameynaya ma aysan u suuragelin kooxaha Champions League isku soo haran inay imaadaan madasha isku aadka lagu sameynaya. Sidaa darteed koox walba xarunteeda iyadoo joogta iyo dabcan si video online kala socotay isku aadka UEFA ee ku taala magaalada Nyon ee dalka Switzerland. Haddaba isku aadka ama qoratuurkii la sameeyay quarter finalka midkii koowaad waxaa isku aadeen kooxaha Man City iyo Real Madrid. Midkii soo baxo wuxuu ku aaday Juventus iyo Olympique Lyon midkii soo baxo. Man City, Real Madrid waxaa isugu harsan kulan, maadaama lugtii koowaad kooxda Man City 2-1 kusoo badan ayagoo safara gudaha Spain kusoo ciyaareen, halka Juventus Lyon sidoo kale kulan isku harsay, iyadoo lugtii koowaad kooxda Olympique Lyon 1-0 kusoo badisay. Waxay ka dhigan tahay marka City Madrid midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Juventus Lyon kan soo baxo. Haddaba dabcan aan fiirin waxyaabaha muhiimka ka dhexeeya afartan kooxood ee isku aadeen. Waxaa marka koowaad ciwaanada qaadanaya Cristiano Ronaldo, macquul tahay kooxiisa Real Madrid inuu ku aado quarter finalka waa haddii Madrid ay kasoo gudbaan Man City, asagana dabcan Olympique Lyon oo kasoo gudbo. Inkastoo Ronaldo Madrid ay ka sameeyay lugtii koowaad wareegga 16 in laga soo badiyay. Real Madrid Juventus marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, waxay kamid yihiin kooxaha dabcan kulamada ugu badan iska hor imaadeen UEFA Club Competitionka, waxayna iska hor imaadeen 21 jeer. Dib waxaa si gaar loo xasuusan doonaa laba jeer finaalaha Champions League inay iska hor imaadeen 98-dii, 2017. Labada marna waxaa qaaday kooxda Real Madrid oo mar 1-0 kaga qaaday Juventus, marna 4-1 kaga qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, labadan kooxood markii isugu dambeysay waxay isaga hor imaadeen quarter finalka UEFA Champions League xilli ciyaareedkii 2017 2018, waana sanadkii caanka ahay ee Madrid koob ka qaadan, inkastoo markii koowaad Madrid lugtii koowaad kusoo badiyeen 3-0 Turin markii lagu ciyaaray. Markii la imaado garoonka Santiago Bernabeu, Madrid waxaa la gaarsiiyey 3-0, laakiin ciyaarta dhamaadkeedii goolkulaad muran ku dheehan loo dhigay Cristiano Ronaldo ayaa dabcan shabaqa ku hubsaday. Saa darteed Real Madrid ayagoo 3-1 looga badiyey ayaa haddana soo baxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo Olympique Lyon, haddii ay u suura gasho inay soo baxaan, wax macquul inay isku aadaan kooxda Real Madrid waa haddii ay soo gudbaan. Olympique Lyon Madrid maxaa ka dhexeeya dib haddii aan u fiirino? Waxaa xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid toddobadii kulan ee ugu horeysay tartanka Yurub la ciyaareen kooxda Olympique Lyon, Madrid wax guula maysan arkin, afar barbardhac iyo saddex laga badiyey. Laakiin wixii markaas ka dambeeyay saddex kulan ee iska hor imaadeen ugu dambeysay kooxda Madrid oo guuleysatay. Markii ugu dambeysana waxay iska hor imaadeen xilli ciyaareedkii 2011 2012 heerka groups ku arkeen. Labadaas kulanna 4-0 iyo 2-0 waxaa ku badisay kooxda Real Madrid. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, haddii ay isku aadaan kooxa Olympique Lyon ee Man City, waa laba kooxood oo soo bixi karaan, maadaama lugtii koowaad ee guulo gaareen. Waxay ka dhigan tahay labadan kooxood xilli ciyaareedka hore isugu dambeysay Champions League, markaasoo dabcan kooxda Olympique Lyon afar dhibcood ka qaadatay kooxda Guardiola hogaamiye Man City. Weliba waxaa la xasuustaa si la yaab leh garoonka Itixaad inay ugu badiyeen 2-1. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino isku aadka kale soo baxay. Waxaa isku aadeen kooxda RB Leipzig oo Jarmal ah iyo naadiga Atletico Madrid. Labadan kooxood weligood ma aysan isaga hor imaan tartamada Yurub. Waxaa loo diiwaan gelin doonaa bog cusub oo ku aadan kulamo Yurub ay isku arki doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid wuxuu jecel gaara kala dhexeeya kooxaha Jarmalka, sababtoo sideedda jeer ugu dambeysay kulamada knockout-ka ee kooxaha Jarmalka iska hor imaan tartamada Yurub, sideedda jeer waxaa guuleystay kooxda Atletico Madrid ama marxaladda xigta u gudbeysay. Markii ugu dambeysay Atletico Madrid oo koox Jarmal tartanka Yurub ka reebaysa waxay ahayd xilli ciyaareedkii 79 80-kii, tartankii UEFA Cup-ka wareegiisii koowaad, markaasna Atletico Madrid waxaa ka takhalustay kooxda Dinamo Dresden. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda RB Leipzig waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan oo ay dabcan la ciyaari doonaan koox Spanish. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Simeone hogaamiye Atletico Madrid inay haystaan fursad ay ugu gudbi karaan Champions League semifinaalihii, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, afarta jeer ee ugu dambeysay ay soo gaareen marxaladan oo kale, saddex jeer oo kamid waxay u gudbeen semifinalaha, halka kooxda RB Leipzig u tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan oo ay marxaladan ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa soo baxay isku aad kale oo xiiso badan oo ku aadan kooxaha Barcelona, Napoli. Midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa FC Bayern Munich, Chelsea midkii soo baxo, ayadoo dabcan Napoli Barcelona lugtii kuwaad 1-1 ay kusoo galeen gudaha Talyaaniga. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa Camp Nou, halka FC Bayern Munich lugtii kuwaad wareegga 16 3-0 kaga badiyeen Chelsea. Lugta labaadna gudaha Jarmalka lagu ciyaari doonaa. Haddii aan fiirin dabcan tusaale ahaan Napoli FC Bayern Munich, maxaa ka dhexeyn kara haday isku aadaan? Napoli waxay ka haystaan taariikh qaali ah kooxda Jarmalka, sababtoo xilli ciyaareedkii 88 89 kooxdan Talyaaniga waxay qaadeen UEFA Cup-ka, markaasna waxaa u ciyaaray Diego Armando Maradona. Semifinalahan waxay ku reebeen kooxda FC Bayern Munich. Kadib labadan kooxood waxay iska hor imaadeen UEFA Champions League xilli ciyaareedkii 2011 2012 heerka group stage-ka ah. FC Bayern Munich ayaa afar dhibcood qaateen, mar ay 3-2 ku badiyeen iyo mar 1-1 lagu kala baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Barcelona FC Bayern Munich waxaa ka dhexeeya taariikh gaar ah, kulamo fara badan ayay ciyaareen, laakiin dhowaanahan saddexda jeer ee ugu dambeysay iska hor imaadeen labadan kooxood, naadi kastoo u suura gashay inay dabcan naadiga kale ka takhalusto ayaa koobka qaadaysa. Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2008 2009 FC Barcelona waxay ka takhaluseen FC Bayern Munich, koobkan ayaga qaadeen. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 2012 2013 FC Bayern Munich waxay ka takhaluseen Barcelona, koobkan ayaga qaadeen, halka xilli ciyaareedkii 2014 15 Barcelona ka takhaluseen FC Bayern Munchen, koobkan iyaga qaadeen. Markaan haddii ay dhacdo markii inay isku arkaan quarter finalka, midkii gudbo waxaa la dhihi karaa dabcan iyagaa qaadi doona haddii laga cabir qaato taariikhda u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta Frank Lampard wuxuu doonaya wax la yaab inuu sameeyo haddii u suuro gasho lugta labaad wareegga 16aad Champions League FC Bayern Munchen inuu ku sameeyo comeback taariikhi ah oo saddexda gool kasoo kabta kadib kooxdiisa soo baxdo quarter finalka. Macalinkan wuxuu ku aadi doonaa laba kooxood oo taariikh gaar uu ka haysta, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2011 2012 markay Chelsea Champions League qaadaysay. Lampard wuxuu ah hogaamiyaha kooxdan, isagaa u ciyaaray, wuxuuna dabcan wadada ku reebay kulamada knock-out-ka ah kooxaha Napoli iyo sidoo kaleeta Barcelona. Napoli wuxuu ka takhalusay Lampard wareegga 16aad isagoo 5-4 kaga soo gudbay. Sidoo kalena Chelsea sidii caanka ku dhehneed 3-2 waxay kaga soo baxeen kooxda Barcelona isku darka labada lugood ee semifinalka. Marka waxay ka dhigantahay Lampard haddii FC Bayern Munich ka takhaluso, wuxuu ku aadi doonaa Napoli ama Barcelona midkood, wuxuuna ka haystaa xasuus gaara sababtoo ee Champions League ugu dambeeyay Chelsea qaadeen labadan kooxood ay dabcan jid kusii mareen. Markaana soo qaadan isku aadka Champions League ugu dambeeyay la soo saaray quarter finalka, waxaa isku aadeen kooxaha Atalanta iyo Paris Saint-Germain. Labadan kooxood weligood UEFA Champions League ama tartamo Yurub maba aysan iskaga hor imaanin. Dhinaca kale Paris Saint-Germain, daawadayaasha qiimo badan, lixda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Talyaaniga ay la ciyaareen, lixda kulan barbardhac ay la galeen. Weliba markii ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore waxay group stage-ka barbardhac 2-2 iyo 1-1 la galeen kooxda Napoli. Waxaa kaloo xusuus mudan kooxda Paris Saint-Germain sideedda kulan ee la ciyaareen kooxaha Talyaaniga tartamada Yurub wax guula ma aysan, lix barbardhac iyo laba guul darro. Markii ugu dambeysay Paris Saint-Germain koox Talyaani ay ka badinayaan waxay ahayd Maarso 1996dii, waxayna markaas 3 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Parma. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Atalanta waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan laba kulan ay la ciyaareen kooxaha Faransiiska, waxayna ka hor imaadeen kooxda Olympique Lyon oo ay la ciyaareen UEFA Europa League xilli ciyaareedkii 2017 2018. Kulan waxay galeen 1-1, kulanna 1-0 waxaa ku badisay kooxda Atalanta oo garoonkeeda joogto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay semifinalaha Champions League qaabkii kooxaha isugu aadeen, waxaana isku aadi doonaan Real Madrid iyo Man City, Lyon iyo Juventus midkii soo baxa. Afartaas naadi oo dabcan isku aadan quarter finalka, midkii kasoo baxo wuxuu u gudbi doonaa semifinalaha, wuxuuna ku aadi doonaa dabcan Napoli iyo Barcelona, Chelsea, FC Bayern Munich midkii kasoo baxo. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha awoodda badan Yurub sida Real Madrid, Man City, Juventus, Napoli, FC Bayern Munich iyo Chelsea, hal kooxood ayaa dabcan finalka imaan doonta maadaama dabcan semifinalaha qaabkan loo dhigay. Dhinaca kale, semifinalaha labaad markii aan firin waxay ka dhigan tahay RB Leipzig iyo Atletico Madrid midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa sidii diiwaan gashan dabcan Atalanta iyo Paris Saint-Germain midkii soo baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana in la wadaagno waqtiga la ciyaari doono Champions League wareegiisa 16aad, kulamada harsan ilaa finalka. Kulamada qabyada wareega 16aad Champions League waxaa la ciyaari doonaa 7dii 8da Agosto, halka dabcan kulamada quarter finalka ay bilaaban doonaan intii u dhexeysa 12ka ilaa 15ka Agosto. Sidoo kaleeto kulamada semifinalka waxaa la ciyaari doonaa 18ka ilaa 19ka Agosto inta u dhexeyso. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 23ka Agosto. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, finalka kooxda dabcan noqon doonta sida garoonka idina joogto waxay kasoo bixi doontaa hanaanka ama dabcan semifinalaha kooxaha isku aadeen RB Leipzig, Atletico Madrid, Atalanta iyo Paris Saint-Germain midkii kasoo baxa afartaas naadi oo final imaado ayaa dabcan waxay u dhaqmi doontaa kulanka finalka inay garoonkeeda joogto kale, halka dabcan marti ay noqon doonaan wadada kale kooxaha kasoo bixi doona kale ee Real Madrid iyo Man City, Lyon iyo Juventus, Napoli iyo Barcelona, Chelsea, FC Bayern Munich. Kooxdii kasoo baxda finalka imaadane waxay noqon doontaa ciyaarta finalka dabcan ay noqon doonta marti, dabcan uma dhaqmi doonto koox sida garoonkeeda joogto kale. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo quarter finalka ilaa finalka in lagu ciyaari doono magaalada Lisbon ee dalka Portugal ayaa martigelin doonaan tartankana taageero la'aan ayaa la ciyaari doonaa. Weliba hanaanka la ciyaari doona waa bugbax oo hal lug kaliya lagu kala bixi doonaa ee laba lug home away ma jiri doonto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynaa sidoo kale in la sameeyey isku aadka UEFA Europa League oo quarter finalkiisa la sameeyey. Waxaana xusud mudan in dabcan Manchester United laaska midkii soo baxay la ciyaari doonto kooxaha Istanbul Basaksehir iyo sidoo kale FC Copenhagen, ayadoo Manchester United lugtii koowaad wareega 16aad UEFA Europa League 5-0 kaga soo badiyeen kooxda laaska ee Australianka. Waxay ka dhigan tahay marka naadiga Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo quarter finalka waxay heleen dabcan hanaan fudud. Istanbul Basaksehir, FC Copenhagen midkii soo baxay United la ciyaari doona. Inkastoo labadaas kooxood aan tixgelinayno, haddana Manchester United awood ahaan dabcan waxay ka dhigan tahay kooxaha si sahlan inay ku mari karaan oo ay semifinalka u gudbi karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Jarmalka ee VfL Wolfsburg iyo sidoo kale Shakhtar Donetsk midkii soo baxo, ayadoo dabcan lugtii koowaad wareega 16aad kooxda Wolfsburg 2-1 kusoo badiyeen, waxay la ciyaari doonaan Eintracht Frankfurt iyo FC Basel midkii soo baxo, ayadoo dabcan FC Basel lugtii kuwaa 3-0 kaga badiyeen Eintracht Frankfurt. Waxay ka dhigan tahay marka fursadda laba kooxood Jarmal quarter final isku aadi karaan aad iyo aad inay u yar tahay. Dhinaca kale, Inter Milan iyo Getafe midkii soo baxo waxay isku aadi doonaan kooxaha Rangers iyo Bayer Leverkusen midkii soo baxo, iyadoo kooxda Bayer Leverkusen lugtii koowaad wareega 16aad 3-1 kaga badiyeen naadiga Rangers, balse Inter Milan iyo Getafe weli ma aysan ciyaarin wareega 16aad. Sidaa darteed labadan kooxood laba lugma ciyaari doonaan ee hal lug lagu kala saari doonaa, gudaha Jarmalkana ku kala bixi doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Olympiacos iyo Wolves midkii soo baxo waxay la ciyaari doonaan Sevilla iyo Roma. Sevilla iyo Roma, daawadayaasha qiimaha badan, labada lug midnama aysan ciyaarin, u baaqda kulankii dhexmari lahay. Haatan home away ma ciyaari doonaan ee hal lug ayaa lagu kala saari doonaa gudaha Jarmalka. Halka Olympiacos iyo Wolves lugtii hore wada Ciyaareen 1-1 lagu soo galay gudaha Gariiga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay semifinalaha UEFA Europa League iyo sida kooxaha isugu aadi doonaan. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Olympiacos iyo Wolves iyo sidoo kale Sevilla, Roma midkii soo baxo waxay ku aadi doonaan Manchester United, Lask iyo Istanbul Basaksehir, FC Copenhagen midkii soo baxo. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa macquul ah laba kooxood Ingiriis inay isku arkaan semifinalaha, waa haddii dabcan Wolves ay kasoo gudbaan Olympiacos, kadibna Sevilla, Roma midkii soo bixi ka takhalusaan. Waxay ka dhigan tahay Manchester United inay la ciyaari karaan. United waxaa laga rabaa Lask inay kasoo gudbaan, kadibna Istanbul Basaksehir, FC Copenhagen ay kasoo takhalusaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, semifinalaha labaad waxaa isku aadan Inter Milan iyo Getafe, Rangers iyo Bayer Leverkusen midkii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, Wolfsburg, Shakhtar Donetsk, Eintracht Frankfurt iyo FC Basel midkii soo baxo. Haatan waxaa jirta aragti ku aadan ama saadaal ku aadan oo dabcan isla dhexmaraya dhanka baraha bulshada in finalka ay isku imaan karaan kooxaha Manchester United iyo Inter Milan, maadaama ay haystaan laba wado oo fudud aad iyo aad ugu soo bixi karaan. Waxay ka dhigan tahay marka Antonio Conte iyo Ole Gunnar Solskjaer ayaa lagu sharatamaya in finalka UEFA Europa League ciyaari doonaan, laakiin waa saadaal iyo dabcan sharatan, xaqiiqa ma ahan. Conte iyo Ole Gunnar Solskjaer waxaa hortaala shaqo culus haddii ay doonayaan finalka inay isku arkaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan la jadwalka UEFA Europa League waqtiga la ciyaari doono sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamada qabyada ee UEFA Europa League waxaa la ciyaari doonaa 5 iyo 6da Agost ayaa la ciyaari doonaa. Kale kulamada quarter finalka waxaa la ciyaari doonaa 10-ka ilaa 11-ka Agosto. Sidoo kale semifinal waxaa la ciyaari doonaa 16-ka ilaa 17-da Agosto, halka finalka la ciyaari doono 21-ka Agosto sidaan ka dhawaajinay. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimo badan, kulamada ay noqon doonaan hal lug oo keliya lagu kala bixi doonaa ee home iyo away ma jiri doonaan. Guud ahaana barnaamijkeeni aan kaga hadlayna isku aadkii la sameeyey Champions League iyo UEFA Europa League quarter finalkooda, semifinalkooda iyo sidoo kale finalka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.